Ka shaqaynaysay waxaan federaal la leeyahayba dadka dhan u dilaysay. Dad badanoo aakhire aaday oo ani daqraa jiro. Senator Cabdi Qaybdiid waa og yahay. Shirka la tegay oo Embagaati baa dastuur aniga keligay u dagaalamaya, ul baan wataa, qof kastana waa dilaya. Dadkaasna horta qaarkood waaba dhinteen, laakiin badi waa ay cafiyeene. Cabdi oo haddana daqar kugu dhuftiyo cafi adeer oo maalintaas aan ku caayay. Qoftii ka soo shaqaysaan ahay horta waxaan raggii sameeyey waa dhammaadeene. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdal Deerow iyo mataqaana Maxamed Cumar Xabeeb iyo Maxamed Rashiid qulwallo u mara. Ma u marteen gundhigii federaalka la sheegaya inay Soomaaliya dib u heshiiso? Aadan Madowna hadda waa fadhiyaa, Cabdiqaybdiidna waa fadhiyaa. Waa nimankii bismillaahi raxmaan raxiim. Dadna waa isdilaayeen, dadna waa ansixinaayeen. Hadda dadka asagaa inta ka fadhiyo saxiixiyaashii iyo aniga. Waxaa meesha laga keenay ma ogidiin. Horta waa marka hore waa faahfaahina. Dad baa halkaas sun looga geliyo u dhintay, dad baa loo toogtay Cabdalla Deere oo ku jiro. Federaal saasaa lagu keenay iyo dastuur iyo charter. Charterka axdii ku meelgaarka ninka qoraya waa la dilay annagoo hurdayno xarada dhexdeeda meydkiisa laga qaado. Marka walaalayaal wax ma ogidiin, ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhaqantay rabtaa. Isticmaaran ku jirnaa, dastuurkeena waa iska wada hor imaanaya. Waa inuu ku meelgaarka ka baxaa. Ma ogi waxaana ku qurxan iyo reer hebelaan gobolaan ahay ma jirto. Horta aan dal noqono. Markaan hal dal noqono oon wax qoranno oo ummadda bulshadana ay u oodo, kabacdi aan waxna ku darsano aan waxna ka bixino. Bal horta aan dal noqono, iridda aan u furno. Aniga intaas waa iga waano. Haddee waana iskiin baray maanta, aniga ma ihi dadka hadda lasoo qoro soo galay. Ani kaadidaydan u soo cabay, waa soo saxiixay. Soomaaliya inay dib ay dowlad u noqoto naag ka soo shaqaysaan ahay. Taada labaad, aniga laba qodob leen taabanaya. Ma idan dhibaya guddiyow. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18 gobol waaye, ha iga tirina. Federaalkana ha iga tirina. Waa codsi. Dadku waa iska dhib badan yihiin. Magaalada madaxdana waa Muqdisho. Baarlamaan baan sameeyey wayna tahay. Maqaamkeedana baarlamaan ayaa xadkiisa samaynaya, waa qoran yahay, kaasna ha bixinina, ha ku qornaado. Iridina ha loo furo dastuurkii in laga shaqeeyo. Chapterkan hadda la keenay cutub cutub uma ansixin karna, been waaye. Dastuurku waa noo dhiman yahay, kistaan yar waan hadda isku haysanaa. Kistaan yar iridda aan u furno, cutub cutubna been waaye, uma samayn karno. Intaana hadda isku haysanaa ilaa shalay aan hadal sugaayay, hadda waa xanaaqsanahay ani. Markii samiday la sheegay hore anima i sheegay mis iyadu waxaan u lahay in la isii daahinaa u malaynaay. Cutub cutub marka ma u samayn karno, waa badan tahay. Dastuurkan waa noo dhiman yahay walaalayaal, waddanka dagaalow ku jiraa. Waxaan u ansixinaynaa markaan kor istaagno oon wada rogrogno, waxaan u ansixinaynaa si gacantaag aan u ansixinayna. Dastuur waa gacantaag, heshiis bulsho shoor ma aha, khudbasareedna ma aha. Maalin cad baa la ansixinaya, annaga baarlamaanaan nahay, gacantaan u taagaynaa. Ama hal meel aan ku taagno amba ninba meeshiisa ha ku taagto. Taada labaad waxaa waaye dadweynaha toodana waa taabana goorta u gaarayo daruufaha gaarka. Daruufaha gaarka meeqa sanay ku jirayaan dadkeena? Ya daruufaha gaarka ayagoo ku jiro waa inay helaan ay u codeeyaan si ay dhibaatada ugu baxaan, ay beerahooda u fashaan oo qof walbaba qofkuu rabo uu u doorto. Waa in dastuurkaa iridda loo furaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, iridda in loo furo waaye. Chapterkaankii iridda u furaayo waaye. Qof qof mataqaanaa wax ku qasbi kara ma laha. Xildhibaan qof qof wax ku qasbi kara ma laha. Dastuurka wax ku qoran waa la ogyahay, qubaraa samaysay, dad aan ku kalsoonahaa kor fadhiya hadda. Anaa guddigan ku jiri jiray, waxaa la iiga bedelay sida la iiga saaray ma idiin sheega guddigaanaan ahay aniga. Yah baarlamaan baa codeeyay in aniga la iiga bixiyo anaa South Africa ku maqan, because halkaasaan ugu jiro, waa ilaalin jiray cunugayga camal. Haddana dadaan ku kalsoonaha la iigu bedelay oo fadhiye. Waxaad yeelaysid ninkii maalintaas aniga saas ii gelaya hadda maba xildhibaanba ma aha, baarlamaan kuma jiro, bannaankuu ka joogaa, cadaalad darrowna ku shaqaynaya. Waa aniga ninka dastuurka iga saaray waay. Waxaad yeelaysiin aan iridda u furno dastuurka, gacantaagna aan ku codayno. Dadweynahana daruuf laguma xiri karo, daruuf kasta waa soo mareen, markaan waa in la gaarsiiyaa si deg deg ah. Ciidamada Ma taqaannaa jiidda hore oo dagaalka ku jiro oo rafaadka haysto, Ilaahay uu naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allaha badbaadiyo. Birtooday ku seexanayaan, anagana si ay kuwaasna u jeedin dhibaataday ku jiraan.
Xildhibaan adoo adigu xildhibaan adoo mataqaan raalli ah ajandaha ka bixin.
Waqtigiyaa iga dhammaaday.
Baxa heshiis.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.